Soo galaan ooda laga qaaday oo uu amar ku soo rogay judgeka, amar uu soo rogay judge jooga stateka Washington ee Seattle magaaladiisa oo US District Court mas-uul ka ahaa. Maadaama amarkaas uu bixiyey oo ahayd in qaxootiga la fasaxo, waxaa dad fara badan ay su-aashan ka keeneen. Maalinkii hore video ayaan ka samaynay oo ku saabsanaa in qaxootiga la fasaxay oo laga bilaabo haddeer dekreetadii uu saxiixay Mr Trump oo uu ku diidayey qaxootiga inay dalkan soo galaan. Waxaa ku xigtay in judge US District Court, maxkamad fadhiya Seattle, Washington ku taala, uu ka hor imaaday arrinkaas. So 28kii, 28kii bishii lasoo dhaafay ayuu judgeka dubaha ku dhuftay in qaxootiga dalkan la keeni karo oo Trump warqadiisa waxba aysan ka jirin. Waxaa judgekaas uu sheegay in Trump uusan awood u lahayn madaxweyne ahaan oo executive order uusan ku process garayn karin uuna ku baasin karin sharci noocaasa keligii. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in Congresska lasoo mariyo oo Congresska uu shirka qabto. Kadib marka Congresska ay baasiyaan, ilaa sharciga qaxootiga keenistiisa waxaa la baasiyey 1980kii, 1980gii ayaa Congresska uu baasiyey oo sharci uu ka dhigay. So madaxweynaha awood keligiis uma laha, buu yidhi ninkan judgeka ah, in uu dadka dhan ka joojiyo in dalkan la keeno qaxootiga oo programkii refugee resettlement programka ahaa inuu hor istaago Donald Trump keligiis awood uma laha, buu sheegay judgekaas. Marka dad fara badan ayaa markaan samaynay videogaas, dad fara badan ayaa daawaday. Su-aasha ugu fara badan oo soo noqnoqonaysana waxa waaye: ma la fasaxay qaxootigii refugee resettlement programkii? Marka maanta dhan waxaan kasoo shaqaynaye. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal noo share gareeya, waa mahadsantihiin. Waxa maanta dhan waxaan ka raadinayay sababta loo bilaabi waayey programka oo qaxootiga in la keeno loo bilaabi la'yahay. Waxaa ii soo baxday marka in shalay iyo doraadba maxkamad laisla joogay oo waxaa dowladda federaalka ah iyo Trump waxaa sued gareeyey qolyahan la dhaho IRAP baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa qoladan International Refugee Assistance Project baa la yidhahdaa. Waa qolyaha qaxootiga dalkan Maraykanka keena oo resettlementiga u sameeya, dib u dejinta actually aan idhaahdo, dib u dejinta u sameeya. Waxaana ay matalayeen qolyahaas Church World Services, CWS kuwa la dhaho, iyo waxay matalayeen Lutheran Community Services Northwest bay matalayeen oo ay maxkamadda u joogeen. So waxaa ii caddaatay marka oo aan soo ogaaday the reasonka qaxootiga hadda loo bilaabi la'yahay oo loo keeni la'yahay already waxa waaye lacagtii fundskii ayuu ka goostay Trump. Madaxweyne Trump iyo groupkiisa waxay ka goosteen lacagtii la siin jiray hay-adaha caawiya qaxootiyada oo qaxootiga keena. Marka sidaas awgeed dadkii 10,600 ahaa oo flight sugayaasha ahaa, qolyahan ayaa tigidka kasoo bixin jiray marka hore oo Maraykanka dhanba dadka keena. Waan xusuustaa CWS wakti hore dad fara badan oo ay keentay ilaa sagaashameeyadii waan xusuustaa dad ay keeni jirtay. So lacagtii fundska ahaa oo lagu fund garaynayay hay-adaha qaxootiga keena dalka Maraykanka ayaa wuxuu ka hor istaagay oo ka hold gareeyey lacagihii fundska ahaa. So casekii maxkamad ayaa xukuntay oo tiri judge federaal ah oo US District Court Circuit 9 ah ayaa xukumay in qaxootiga laga hor leexdo. Especially wuxuu dhahay judgekaas qaxootiga fara badan oo waxaa jira wax alaala waxay hanti haysteen iska soo iibiyey, guryihii ay deganaayeen leasekii iyo wixii dhan iska soo tirtiray oo gurigii kasoo guuray. Waxaa kale oo uu sheegay in dadkaas wax boorso ku jira ma ogiye wax kale aysan haysanba.
So wax boorso ku jira keliya in ay wataan oo alaabtoodii iyo waxoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii dhan ba iska soo gadeen, caafimaadka la mariyey, background check wixii dhan la mariyey. Marka bixitaan keliya ay sugaayeen. Markay diyaaradda soo kori lahaayeen baa Trump imaaday, wuu ka joojiyey. Waa tii warqadda executive orderka uu saxiixay oo digreetada madaxweyne. Digreetadii marka uu saxiixayna waxaa dhacday in dadkaas ay stranded noqdaan, kuwa hataa waddankooda aan joogin oo waddamo kale la geeyey oo waddankooda nabadgelye ahaan loogala cararay, sida dadka jooga kasoo jeeda Afghanistan oo kale. Dadkaas waa laga raray xaafadahoodii, dalkoodii baa laga raray, waxaa la geeyey waddanka Qatar, hoteelay degan yihiin, guryaha hataa kuma haystaan meesha. The minute oo lasoo qaadi lahaa dadka buu ka hor istaagay Madaxweyne Trump. Haddaba markii uu digreetada saxiixay in qaxootiga aysan soo geli karin dalkan Maraykanka, waxaa dhacday in maalmo kadibba adiga judge Seattle, Washington jooga oo federaal ah oo US District Courtka jooga baa wuxuu dhahay, waxa kan wax shaqaynayo ma aha, caqlina ma aha buu yidhi, waa in shaqo laga qabtaa Mr Trump iyo kooxdiisa. So wuxuu sameeyey, amar buu soo rogay, nationwide injunction wax la yidhaahdo oo Maraykanka dhan ka fargaraynayo sharcigooda. Ilaa waa nin US District Court hadduu joogo, sharciga ay soo rogaan oo judgekaas uu soo rogo wuxuu ka fargaraynayaa Maraykanka oo dhan buu, from dacal to dacal buu qabsanayaa. So nationwide injunction buu soo rogay, amar ah in blockga uu ka qaado qaxootiga la keenayo dalkan Maraykanka. Amarkii sida ii cad hadeer markaan meelo badan soo akhriyey, waxaa ii caddaatay in amarkii aysan u hoggaansamin dowladda federaalka ee Maraykanka, inkastoo dee dowladda way kala tahay oo waa saddex power oo is balance garaynayo, checks and balances bay sameeyaan: waa judicialkii, waa executivekii iyo legislativekii oo ah Congresska. So saddexdaas maadaama ay maaragtay lagu talagalay inay isbalance gareeyaan, judgeka awood wuxuu u leeyahay in uu ku qasbo. Marka waxaan raadinayay, maadaama judge uu soo saaray maxkamad jooga federaali ah uu amar soo rogay oo ah in qaxootiga blockga laga qaado, maxaa ku dhacay baan islahaa bahalkii, maxaa loo samayn layahay? Dad fara badanna way soo weydiiyeen su-aashaas, of course. Marka su-aashii jawaabteedii waxay noqotay in aan soo ogaaday in dhaqaalihii uu ka goostay. Marka ay noqotay inay maxkamaddii nafteeda ku noqdaan oo so waxay challenge garaynayeen the suspension of the US Refugee Resettlement Program and the abrupt withholding of millions of dollars, malaayiin dollar oo la siin jiray hay-adahan qaxootiga markay imaadaan caawiya oo garab qabta oo dee guryaha meelay degaan siiya oo lacagta yar soo dhaweynta siiya oo tigidka ka soo bixiya, ilaa qof qaxootiya lacag ma haysta, waxna ma wate. So dadkaas ayay lacagihiibuu ka goostay. Marka lacagihii ka goosta ee waxaa hadda ay codsanayaan emergency hearing. Marka maalinkii dhaweyta judgeka markii.